Waxaa la imaanayaa xitaa habeenkii, ma xasuusta haddii la yidhahdo habeenkii ay sheegto, waxaa la ogaanayaa xitaa
Waqtigii wax dhanaa la ogaanaa.
Maya, gacanta bahal waxaa ugu xirnayd gacanta, gacantaas bahasha laba qofood baa loogaga xiraa. Qofka kalaabka galoo kale, kalaabyada dadka galoo kale
oo looga xir iyo dambiilayaasha waaweyn.
Iyo haa, dadka cisbitaalku marka qofka
Isbitaalada galo iyo dambiilayaasha, saddexdaas waayo.
Dambiilayaasha saddexdaasa loogaga xiraa. Marka calaamadda aqoonsiga bahasha buluuga kaga xirrayda xataa la aqoonsanaya inuu isaga yahay.
Of course, of course, of course.
Ma fahamtay?
Of course.
Marka gabadhu inaysan ogeyn videoga uu ka duubaya, xataa ninaan saaxiibanaan sheekaysan oo aan fahansiiyey, waxaan ku ogeysiiyey, waxaan idhi ninka ama naagtiisa ha noqoto ama saaxiibadiisa ha noqoto, gabadhu marka ay sii jeedo iyadoo ninka yacni u galmoonaysa, hadduu video ka duubo, videoga inuu qarsoodiyaha xitaa waxaa lagu ogaan karaa uu jeebka kala soo baxay. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Oo video waaba aragtaba adiga?
Aniga habeen hore dhan ma seexan. Cabsi.
Ilaahay baa kugu og, videoga waa run, Rashka Style asoo
Jarmalka caawa haddii ii yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa naagtan iyada waa.
War Ilaahay amar, anigu waxaan u malaynayaa fustooyin isku riixaa, ilaa wuxuu waaba runba ba'ay.
Afar video baa aniga aan arkay.
Xorof dhimad.
Fiiri dharka ay live-ka kusoo gashay ay wadatay.
Farasta, farasta, farasta kulaha anigana waa arkay kaale farasta. War Ilaahay amarkiis badan.
Adi hadda sikay funaanad ma wadataa buluuga?
Ha.
Arizona xabadka ma kaga qoran tahay?
Yes.
Haddii ka waran la ii keeno qof sii jeedo, qof soo jeedo ama wejigiisa la qariyo, koofiyadii iyo funaanadii iyo geedka kaa dambeeya haddii uu meesha yaalla, ka waran CK waan leeyahay, ana wejigaada arag qofka meeshaa fadhiya.
Abaay abaay.
Dharkii ay live-ka ku wadatay, dharkii live-ka ay ku wadatay bay gabadha laba dharay, weliba hal mar video kama usan duubin, laba jeer uu ka duubo, laba dharay kala duwanay wadataa. Hal mar maaha video wuxuu ka duubay ninka, anaa indhahayga saaray laba afar video.
Dad muu u diray, Idris, dad muu u diray, luuqu ugu diray oo isku qayqaybiyey?
Dabcan ninkan Instagramka kuma uusan geyn, ma uusan geyn videoge, dad buu u diray.
Okay, daduu u diray.
Intuu live soo galay wuxuu yidhi simtugeeda wuxuu leeyahay bahaluu leeyahay kuusan.
Ya.
Live asagoo live ku jiro ninkii yidhi anigu waa carar rabaa Jarmalka hadda aan boorsooyinkii qaataan.
Sintuuga muxuu leeyahay dhahay?
Wax kuusanaa kaga dhegan live asagoo ku jira waaya lamanaba ay videoga booliska u geyn karaa caawa haddii la weydiiyo.
Wixii kuusanna rube.
Istaahil caawa markhaati hadda iga dhigato ninkaa qoraxdaba ma arkaayo.
Niyahow.
Anigu waxaa is iri ninka gabadha muxuu ku haystaa?
Adiga okay, hadda midaa marka kuu sheegaa marka hal mid ma dhici kartaa, Idris?
Ha.
Aniga waxaan isleeyahay Istaahil iyo Rashka haddaan la kala wadin oonan Soomaali jaaliyadda waddanka ee joogto shaqadooda ma qabsanooyin. Intaan ka salaamaa jaaliyadda Baarlin, saaxiibaday waaye oo Amoora ku jiro, iga raali ahaada inaan soo mention gareeyo, laakiin shaqadiina way tahay. Qof muwaadin ah waddankiina joogo hadduu saas u waalanayo, haddii waxyaabo cenkaas u sameynayo, inaad u wacdaan, aad la talisaan, inaad samayseenna waa laga yaabaa si bareefada inaad u samayseen. Haddaydan u samayn, waxaa fariin u diraa jaaliyadda Baarliin uu saaxiibkeen Amoore ani Idriisba uu ku jiro. Niman yahow, ninkan aniga waxaanba ka baqaaba Istaahil Rashkaa dilay inay imaado goordhow. Adinka waxaa ka hadlowsiin muuqaal laga soo qarxiy maano, ugu dambayntii inuu midi nub siiya umalaynaaba ani.
Waa ka suurtoodaa ninkaas.
Waana ka suurtoodaa, wax dhici kara waay. Labadaas qof haddaan la kala wadin oon la kala gurin oo arrintan ii sheeg maxaa la jaaliyadda ay soo dhexgelin, wallaahi Istaahil ayadaa Rashka midigelinayso ama Rashkaa Istaahil midigelinayo. Midaas iga qora, waana wax dhici karo, Idriiso.
Niyahow, anigu horta Yurub saaxiibo way adag tahay qof qabiil ahaan inaad u ceshato. Haddaadan fursad inta ku helin sharciga aadan u tiigsanaynin, adoo qofka yacni u turayo aad isleedahay qofka badbaadi. Horta nin qabiil Yurub waxba kama qaban
Sax waay.
kama qaban karo.
Laakiin jaaliyadda gacan way ka geysan kartaa hadday ugu booteeso inay u sheegayso dowladda, way joojinayaan waxaan.
Ninaan saaxiibanahay. Ha, ninaan saaxiibanahay Jarmalka ila deganaa wuxuu yidhi niyahow, markaan dhahay Abgaal iyo Majeerteen arrinta labadoodan ka doodeen oo aan lahayn waxaan wax Islaamka ku dhaqmaan ma ahan, waxay Soomaalida ku dhaqanta ma ahan. Annaga reer Germany haddaan nahay maxaa inooga bannaan? Yaraan saaxiibanaa sheekaysanno ciyaar reer Germany. Wuxuu igu yidhi niyahow, Abgaal ma ogi, gabadhooda waxay ka yeeli doonaan, laakiin Majeerteen baan aqaanaayo. Niyahow, Majeerteen waxa ma aysan qaateen, ninku Majeerteen muusan hayn umalaynaya, sababtoo ah Majeerteenku Qofkooda markuu saas noqdo ama dhaqankaa uu la yimaado, daday inta u diraan leeyihiin inuu qofka halala hadlo oo meel hala geeyo oo halala fariisto oo odayaal ha loo diro, ma fahamtay?
Waa garta. Waa garta.
Marka wuxuu dhahay ninkaa inuusan Majeerteenaan u malaynaya, sababta Majeerteenka mar hore ay celin lahaayeen ninkaa ay qaban lahaayeen.
Horta run waaye, qabiiladu waa is ceshtaan, laakiin mid ogow, saa u sheegtayba waxaa tiri qof qabiil kugu maqlaya ma jiro. Ani taasaan kugu raacsanaho. Walaashaa adig kula dhalatay, Idriisow, Ilaahay naguma keenay, Yurub hadday dhar ku dhigato aadan xabad ka qaban karin, saa og tahay qurbaha.
Sax.
Marka halka mid ee lagu qaban karo, Idriis, anigu waxaa aaminsanahay inay tahay jaaliyadda inay labadoodaba u wacdo ee dhahdo waxaa samaynaysiin waa wax aan laga ogoleen dalka Jarmalka, in adoo gabadhan ay faruuran tahay mar inay noo timid, mar ayadoo la leeyahay waa qaawisay, ayadoo ah ku qaado qofkay ugu qoran tahay, waa maasan tahay memberka ay taabatay, mar ayadoo oo hadda fiidiyooy uu kasoo qarxiyey. Haddii jaaliyadda ninkaa inta u wacdo, iyadana loo waco, ay jaaliyadda ku tiraahdo waxaa samaynaysiin waa wax labadiinaba xarig a ku muteysan kartaan. Ani waxaa aaminsanahay way joojinayaan, waayo social media abuu 15 sano ka badanaan ku jiraa. Haddaa mar barato social media inaad daraamo ku joogto, waxaan kuu ogolaanaynin shakhsiyadaada gudanimaa kuu ogolaanayninoo daraamaba daraamaheediyaa raadinay, daraamaba daraamaheediya waa aragta. Kolba markay viewskooda hoos usoo dhaco, wixii wax ka waalanay keenayaan, waa aragta. Marka dadkan ilaa ay dowladda Jarmalka soo farageliso, ay jaaliyadda soo farageliso, walaa Abgaalaan istaahil qaban karin, walaa Majarteenaan Rashka qaban karin, walaa qof kale u dhowaa qaban karin. Farasta, thank you. Waxaa keliya wax ka qaban karo jaaliyadda inay labadooda u wacdo ee dhahdo social media waxyaabaha kadareyda a keenaysiin xarigaa ku muteysan kartaan. Waa weyga keliya oo istaahil iyo Rashka lagu celi karo. Mushmush, waa mahadsan tahay.
وعليكم السلام فائزة وسلام يا رسول. Marka saaxiib, aniga Ilaahay baa idilaya, haddii maanta kiiskaa la igi weydiiyo, la yidhaahdo ninka odayga ah Jarmalka jooga waxa laga weydiiyo, cadeymo badanaa ninkan ku hayaa, walow isaguna uu ka xanaaqay oo dhowr mar ay tiri balaq waaye bahalkiisu saas waaye, balaaya ka sheekaysay.
Si fiican. Nin waxaa u maleeyay waa iscadeeyahay miya marka ninka?
Dabcan waxaan u malaynayaa ninka seerbidu rab inuu kasoo baxo oo seeri eeda yimaad. Afar fiideo baa aniga arkay markaas habeenkii dhan Igu yaacday.
Dhegeyso. Waxaas waa doqonnimo, Idriisow. Dhalinyaro kale oo hadda waxaan u sheegaya ayagana dumarkooda social media keena. Dumarku markay xanaaqaan waa iska waa taqaanaa, qaniisiyo waryaa baxaya waryaa balaayo suug balaqo ah, waa iska dhahaan dumarka. Laakiin waxaa nacas ah amaba markiisi horeba iska shakisanaay ninka jawaab ka bixiya ama dumarka markaa la tirsada amaba ku fikira inuu asagoo wax ku sameynayo duub already way kaa dhadhacdo inaa waxaas tahay. If you are legend, If you know you are legend, you know waa ka socone.
Yaa badnaa.
Marka legendka hadda waxay leedahay balaq balaq maadaama laga badiyo waa iscadeeyahay miya?
Ninkaan wallahi aniga waxaa is iri seerbidu rab inuu kasoo baxo.
Odayga iscadaana ku jira miya?
New asbuucanba waxaaba iila yaab badnaa kiiskan Istaahil iyo odayga la jooga iyo nin isagana yiri hadda kaba soo qaadba anoo waddada iska socdo, gabar walaashayaaba nin qabaaba tusaale ahaanba. Markiiba inta laga soo fariisto wuxuu yiri xaaskayga sariirtii ku oysaa, banaanada kuma oyso. Ka waran ninka ku faanaya oo dhahaya xaaskayga sariirtii ku oysaa? Yacni raganimo isaga u tahay, laakiin ma oga ceebta kasoo gaaraya xaaskiisa iyo carruurtiisa. Afar wiiluu dhalay oo isku soo sawiraa. Aniga markaa arkay afka juuqdu i gabay. Gabadhii kaaga daranta iyada waa kusii faraxsan tahay ninkii fiidiyoya la duubaysaa, islaamtu sariirta ku oysaa wayba ku faraxsan tahayba gabadha, gabar ilkacsa waa igama lumaya caawad iga soo horbaxda waa aqaanaa waa tii baan leeyahay sariirta ku oynaysa. Waa ceeb marka walaalkay, waa ceeb. Ka waran adiga walaasha haddii la yidhaahdo sariirtii ku oysaa, hooyadaas war adiga soo kuma dhal islaanta sariirta ku oynaysa haddii lagu dhaho kahor waxaa waa ceeb. Saddex wiila u joogto, saddexdaas wiil say u noolaanaya ninkaas?
War sariir rag iyo dumarba waa ku ooyaan, weliba raggaa u daran ay dhahaane. Walaa war dadkaa dhadhaaminta inta ka imaada, Idriis walaalkayo.
Dadku waa wada ooyaan, laakiin ooyinta hala qarsado. Maxay tahay ninka?
War waxaa maxay ahaayeen dadku waa wada ooyaan, ooyinta la qarsado waa runtiis Idriis. Dadkan waalwaalan aaladiyaa kusoo fasaxay saaxiibo.
Nin ka doqonsanba ima soo marinba, istaahil asaa kasii doqonsan iyo Rashka kan dhahay islaantii ceeb gabadha ninka naagta aniga waa dili lahaaba haddii walaasha haaleedkaas. Ma ninka meel la soo fariista gabadhu islaantayda, xaaskayga, qalanjadayda, dhuuba dhex yartayda sariirtii ku oysaa, ilaah ooyinteeda hay maqashiinaan oo dirisa igala dhigin. Acuudu billahi min ashaytaan.
Okay, style arrinkeeda inta markaa dhigo, Idriis.
Waxaan oo dhan waxa loo sameynaya aan hadda makuu sheegaa?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegeyn. Dadku waxay arkeen aaladan TikToka si sahlan in caan loogu noqon karo. Marka haddana maxay kasii arkeen? Waxay kasii arkeen qofba qofku ka dhaqan xun yahay in durbaba la baranayo. Hadda fiiri, gabdhaan kuusoo qabana. Maalin dhaweyd erey baa kaa fakaday, si qaldan baa loo qaaday, laakiin dadka aan sida qaldan u qaadin oo meesha u socotay fahma baan ka mid ah. Tusaalaana kuu sheegaa, gabdho hadda waxaa jiro 30 jiro ah oon gabdho yaryar ahayn oo naago waaweyn ah. Garoonka kubadda lagu ciyaarayo gabar way soo aadi kartaa boyfriendkeeda, intay edeb u fariisato kor way ka taageeri kartaa, way daawo kartaa ciyaar. Laakiin intay bilaarajistiin soo baxaan iyo wixii dumarkii hoos ka geshanaya kasoo tagaan baati xun, markaasay naasaha iyo futada ee garoonka ku dhex luxayaan day saas intay waxaas maxaa waay? Waa yaabay, maxaa ka qaldanaa?
Dababa iyaga inacsiiyey. Naas iyo dababa iyaga.
Global soo dhowow yah.
Naas iyo dababa kuwaasa inacsiiyeyba hadda aniga stadiumyada soo gala.
Ilmo yar yar oo 14 jira ah garoonka buuxo. Ilmihii midaas kasoo ordaayo futaduu farka gelinaa, midaa naas ku dhigaayo. Bal waxaan garan waayey ninka soo wadaayo. Mid baa soo wada oo TikTok ku shita, waa arkay. Saddex gabdhood waay, saddexdoodaba niman baa garoonka keena oo ku shita TikToka ku shita. Muxuu marka ninkaas wuxuu ugu soo sheekeeyey gabdhahaas garoonka maadaama dad badan isugu imaanayaan, fiidiyoyada way qarxayaan. Waan run, fiidiyoyadu way qarxaan. Caanimo darteed ee naagahaas waaweyn u sameynooyin waxaas. Taas marka laga soo tago, style aa aragtay inay teedii ku dhiban taho life ku kaadinayso, ta tire ka war way dhashay hooyada dhinkirta.
Nuu cunugta yar waa arag, hooyadeeda xataa aad timid.
Horta istaahil oo iyadiiba teeda u yaabanoo duco u baahan oo life ku kaadinaya, ta tire ka waran way dhashay oo hooyadaad inkirta.
Istaahilaa dhihi lahaa, waa hooyada, waa ka carar lahaayeen.
Caanimo darteed. Caanimo darteed. Marka caanimadii aa waxaa loo fahmay in ay TikTok taallo, haba u fahmaan ma xumee, laakiin waxaa ka dhadhacday qofba qofka uu ka dhaqan. Hadda fiiri, shalay naag baa noo timid TikToka anoo saaran yani Cadnaa Model iyo keligii maaha. Waxaa la yidhi wixii TikToka oo live dad caana ahay ee kolba qof intay raadsato ee liveka la gasho ay xubinta taranka ragga iyo dumarka iyo caay iyo waxaagaa yar iyo waxaa iyo baraq iyo waxaas ka waran.
Gabadha ilkaa casmiyaa.
Ka sheekee, waana dumar waaye, qof dumara oo hooyo waaye weliba lagu yiri oo ku dhiiranaysa. Ka waran live intay gasho qof alaale qof ka hor yimaada inay waxaas ku tiraahdo?
Nin horta taa Maxamed ay joogtaa, waa arkay midda ilkaa cas.
Gabar caqli badan oo aan halkan ka salaamayo ayaa live kasoo dabagashay oo dhahday: "Anaa dad kugu xigo, meeshaa joogtaan kugu imaanaa, waana kugu garaaca, runtaana kuu sheegaa, depressiona ku haayo, waxaana lagaa dhaadhiciyey, saana caanimo ku raadinayay." Tiri waa kuu foolxumo. Alla gabadhaas, gabadhaasoo kale yaa Soomaali ka wada dhigo. Frid waaye, qof wanaagsanay ahayd gabadhaas. Gabadhaas qalbigaa uga mahad celiyey. Waxay tiri: "Naayaa, waa idab daran tahay, qaab xun aa rabtaa inaad social media ku joogtaa, lagugu sheekeeyey," tiri. Yaa laakiin guriga inta kugu imaada ku garaacaya, tiri, anaa dad kugu dhow. Marka bal ka waran qoftaas hadda 30 jir meelahaas waay, hooyo waay. Ka waran marka kuwa yar yaraa iyagana soo lagama dhaadhacsiin karo? Haddaa aa social media isku dhex qarxiso oo TikToka tagto caanaa noqonaya, waa laga dhaadhacsiin karaa 30 jiradiiba haddii laga soo dhaadhacsiinayo.
No, ani waxaan la yaabaa dowladdu waxay qabato, saaxiibow. Tusaalahaan oo kale, garoon dhan hadda Puntland baa maalin hore kuwaa waxbayse sameeyeen.
Dowladdu maxaa qabato baa tiri?
Wasiirkii baa ka hadlay, wuxuu yiri
Igu soo celi, maxaa dhahday?
Puntland baa waxa Xamar ka dhaco kale istaadiyooyinta naagaha imaadeen dabadaas u ruxo bay Boosaasay ku sameeyeen. Culimmadii iyo wasiirkii baa yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan damba ma arki karno, dib damba looma arag," ayagoo barida nuunuuxinaya. Anu marka waxaan la yaabay, Xamar islaam ma joogaan miya? Askari islaam ah oo
Nimankii soo xirxiri lahaay ee cadiblayaashu ku saaran yihiin ba habeenkii.
Igadaa, igadaa, igadaa kuwaas niyo.
Sida caadiga ah, realityga kuu sheegaya, because waa daalay saa reaction uga bixinaya, waa daashay saa reaction uga bixinaysa.
Haa wallahi.
Sida caadiga ah. Marka muhiimadda waxaa waaye gabdhahan yaryar oo ku dayanaya. Soomaalina bareejo waa dhammaysay. Idriis caanaan bareejada ku nahay, waa ogtahay no, horaan ka bareejay heynaa koobi Soomaaliya dhashay. Hadda sheekadii ahayd istaahil inay baal ku kaadada, ninaa kasoo jawaabaa layidhi, xariifaa life soo galay shololololo. Koobi waa dhammeena baraada sida caadiga ah, ma fahantay?
Wallaahi iyo bilaahi, waxyaabahan Niyahow, adduunka gebagabo maraa saaxiib. Niyahow, heer Soomaaliya aniga waxaa dhihi kara gabadhu niyahow waa aragtay CK Baroni markaa ka timaado oo gabdhaha ciyaal dugsigaada ahayd oo gabdhaha markay kaa hor yimaadaan oo dabayshu ay qabato xabadka intii qaban jireen gabadha ayadoo kaa xishoonayso saasay dhihi jirtay.
UK shuuto wacno. Ee qaban jirtay, saasay dhihi jirtay, haa.
Asoo ibtiyo hadda banaanka tale indhaha lagaa gelin lahaa waa lagu duraa.
Kuwaa markay nin arkaan saan dhahayaan.
Yaa ani ilaah ii keenay yaaba ani.
Ana kuwaas markaa arko, kuwii la dhashaa u naxaa, u duceeya: Ilaahayow, rabbi raxmaanow, Ilaahayow, intaa noolahay. Hadda maanta kool isla saarnayna waxaa dhahay, aryaa, waxaan idiin sheegaa midaa waxay tiri, abu social media anaa qoorta iska goynaya intaan liveka dadka hor imaado, aan midi soo qaataa, inta iska saaro, aan liveka isku dhex hor bireynayaan dheh, amaba akoomadeeda dhan intaan diliid dhaho, meeshaa deganaya ka guuro, Chinahan degaa, madaxaan xiranaa, afshiineysna waa baranaa, Soomaali dhanna waa inkiraa. Ee qosashee dhahda, maya abow, Ilaahay iguma ogo, Ilaahay maba kugu ogaa erab. Marka waxaan la yaabay marka kuwa kuwaas la dhashay ma dhinteen, madayaal miyaa? Annaga saa u danqanayna ma u danqanayaan gabdhahooda? Oo weliba Africa hadday qurbaha ahaa lahayd wax ma laga qaban karo. Nin walaashiis qurbaha waxaas ku samaysay ani lama yaabay, dantaa ciish. Laakiin nin Africa joogo oo walaashiis garoon inta tagto futada iyo naasaha ku kala hor qabanayso, intuu damiirka ka aaday. Attack boy, waa mahadsantahay nambarkaa ii taaba.
Gabar gabar waxaa jirta magaalada Muqdisho joogto, Habar Gidira. Waxay ku jirta gabdhaha inta badan dhaqan xumada kusoo bandhiga TikToka. Habar Gidir way xanaaqayaan ee dhalay awalba Habar Gidir ma ahayn.
Mid baa wuxuu ii soo qoray, waa xor gabdhaha. Haye abow, walaasha garoonka gee beri naasaheeda iyo dabadeedaa rabnaa.
May, hala yaabin, hala yaabin. Wallaahi wiilal waxaa jira walaalahood gabdhaha markay niikinayaan ugu soo shubo dhowr xabo oo internet ah.
Yah.
Wiilasha qaar gabdhaha niikiy, wiilasha walaalahooda qaar internet ugu soo shubo. Waxa hadda waxay noqotay caadiya noqotay, wax weyn maaha.
Baayo ba maya, waxaan u malaynaa wiilashaas faraa laga hayaa, qaniisiin waaya u malay, walaalahoodna waa u qariyaan gabdhaha la dhashay.
Ani I believe that. Waa fahmi waayey.
Ha, nin dhammaystiran walaashiis inay meelaha ka niikis muu ogolaanayo.
Waran ku waday gabar baa gabar baa gabar baa Ha, gabar baa la guursaday.
Sax.
Gabadhu marka waxay ahayd gabar Habar Gidir oo ka mid a gabdhaha TikTok dhaqan xumada kusoo bandhigay. Dhowr jeer hore waa soo karbaashay, anigu berigu ma qabto mugtahay.
Sax.
Gabadhi waa la guursaday, calaa kulli xaal waryaan kuu dilin, hadda dhow baa la guursaday. Dabcan mid iska aan media ku badbadnayn aa guursaday gabadhii. Ninkii markuu guursaday dabcan fiidooye iyo waxbaa lagu soo sheergaray, waa iska taqaanaa dadku waa iska munaafiqiin moogtahay. Waxbaa luuqeed loogu diray, naagta guursatay waa tanaa. Fiideo waxaa loo diray iyadoo another level ah oo TikTok ku jirta oo waxyaaba aad u fool xun micnaha samaynaysa.
Abaayala. Haye.
Waa gabadhi hadda kahor la xiri jiray oo canug yarba maaqa naasa afku gelismiya ma og, waa la xiray. Waa gabadhi ugu horreyda Xamar dhaqan xumo loo xirayba, gabar kale lama xirinba. Wixii lagu xiray hadda waa la yaabanaa iyada xataa.
Haye, magaceed taas?
Gabadhii xal live ay soo gashay.
Aha. Bishaaro balaaymica.
Ha, live ay soo gashay iyadoo baryaysa fiidiyoyada ninkeeda uu ka xanaaqay oo hadda kahor ay TikTok soo gelin inuu ka saaro.
Haye.
Bal ka war noloshaas maxay kula tahay? Kuwa hadda niikinaya mustaqbalka maxaa iyagan u dambaynaya?
Horaan u sheegay, waxaan iri gabdho waxaa jiray YouTube-ka markaa reaction ka bixin jiray, gabdho TikTok markuu cusbaa is soo dhigi jiray oo intay dab ani intay isoo raadiyeen indhahaayo, abuu CKO, adaa aa yaqaano social media, akoomadaas aa videoyo iga jiraan, abuu ma laiga saari karaa? Bele soo dhawow. Wallaahi oo inaan been kuu sheegin, gabdhaha waa weydiiyey, waa wareysta. Marka waa la wada guursanaya, saddex gabdhood may ahaayeen, afar ma ogi. Mid kasta waxaa dhahday guurkaygaa soo dhow. Waxay rabeen marka fiidiyoyo hadda ka hor TikToka ka galay oo wixii soo dhigay bay dhintaan haddii la rabo, ee waxay ii soo direen linkiyadii oo waxay rabeen in looga saaro, ma fahamta? Marka
Oo adig inaa ciwaankaada ka saarto.
Aniga inaan uga saaro, macnaha inaan u dacweeyo.
Wallahi kama saari lahayn.
Marka gabdhaha hadda waxaa sameynaya ma dareemayaan, laakiin beri markii ay gaaraan ageka ay maaragtay mustaqbalkooda ku dhisan lahaayeen ama gadaal dambe ay xoogaa weynaadaan, wallaahi way ka shallaynayaan, wayna la xumaaneen, weliba aaday ula xumaaneen. Ma fahmino?
Sax, been maaha wallahi, 100%.
So hadda Istaahil hadda ma dareemayso, laakiin Istaahil beri laba mid ay u dhexeynaya markay weynaato: Soomaali oo dhan inay ka dhex baxday, ajnabi dhex gasho ee toos u waalato, ima inay Soomaali ka dhex baxdo waxay maanta samaynayso beri ay cuqdad ku dilaan. Marka dadkaan abow ma fahmayaan, damoora waanis. Hadda mid baa sabuuradda iska xanaaqsanba, gabar waa kuwiyaa u maleeyey garoomada oo futada luxaayeen tiimku haddii la rabo, ma fahmi?
Abaayo, walaashay naar ha gelin oo sharaf ku noolow, caddaceeb ma intaas kaaga xanaaqaya haddaad tiraahdo gabdhaha.
Waa xanaaqeenba, waaba la xanaaqsan yahaa lagu yiri be saaxiibkey.
Sankana ha idan bararadhe, si fiican u xanaaq. Anigu maalin walba idin soo karbaashaa, Ilaahay cimriga i siyaadiyo.
Ah.
Abo Idris, waa ku salaamaa saaxiibkay, game ma dheeshid.
Guuleyso, guuleyso walaal.